Kooxda Utara ayaa 6-1 uga soo badisay kooxda Badha xilli uu si rasmi ah u furmay tartanka jaaliyadda Somaliland ee wadanka Bangladesh. Mustafa Xaysame oo ah guddoomiyaha waaxda ciyaaraha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Bangladesh waxa uu Malcab.com u sheegay sida tan.
Alxamdulilah, horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Maasha Allah, koobka maanta ciyaartii koowaad oonu furnay si wanaagsan buu nagu furmay qabanqaabadii koobku. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu Ilaahay si wanaagsan nagu dhammeeyo hadduu ladhaa, insha Allah.
Filibiin oo ah kabtanka kooxda Utara ayaa ka dareen celiyey kulankaasi kooxda uu kabtanka u ahaa badisay iyo weliba tartanka jaaliyadda reer Somaliland ee wadanka Bangladesh, waxaanuu yidhi:
Koley laba kooxood markay meesha isugu yimaadaan qolunbaa badinaysay marba. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa inay guushiina raacday. Kooxda kalena waxaan leenahay si wanaagsan baad noola ciyaarteen oo sharaf leh oo qiimo leh. Iyadana waxaan leenahay waan hambalyaynaynaa. Dee tartamadu kolley istaagi maayaan baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay kolley tartamada dambe unbaan insha Allah idinkana guul idin rajaynaya. Kolley ciyaarta intii dhacdayna waa la arkayey. Kolley waxay u badnay inaan noo gacan sarneeyey Ilaahay amarkii, dee saas unbay noqotay.
Dhinaca kale, Yaasiin oo ka tirsanaa kooxda Badha islamarkaana ahaa kooxda laga badiyey ayaa dhankiisa ka dareen celiyey kulankaasi ay la ciyaareen kooxda Utara, waxaanuu yidhi:
Marka koowaad haddaan ka hadlo su-aasha maxaydeen koobka ku saabsan jaaliyadda Somaliland, kubadda horta sidaan ogsoonnahay waa isdhexgalka bulshada dhallinyarada. Maadaama aan nahay arday jaaliyad reer Somalilandna, muddo in badan ardaydu aanay jirin wax isboortiya ama tartamo sidan oo kale isdhexgalka ardayda ka qayb qaadanaya. Jaaliyadda ahaan isboortiga in xaggaa laga sii wadaan rajaynayaa, koobkan iyo koobo badana in la qabto si ay ardaydu isku dhex gasho, la iskaga warhayo, caafimaad ahaanna wax badan ay noogu tarto.
Kooxda FC Utara waxaa lixda gool u dhaliyey Cabdiraxmaan Qamarji oo afar gool ah, halka Filibiin iyo weliba Cabdicasiis CR ay min hal gool dhaliyeen. Kooxda FC Badha waxaa goolka madiga ah u dhaliyey Qalaf. Tartanka maris aragga jaaliyadda Somaliland ee wadanka Bangladesh ayaa si rasmi ah uga furmay garoonka caanka ah ee Cornside Stadium magaalada Dhaka ee wadanka Bangladesh. Tartankan ayaa u dhexeyn doona sideed kooxood oo loo soo xulay islamarkaana dhammaantood ah jaaliyadda reer Somaliland. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.